Maxamed Maxamuud Doolaalda. Maanta maxaan ku kulannay Landmark, annag iyo Peace Wing iyo UNICEF, oona suubinayna customer sensitization, oona ka hadlayna arrimo dad oo buulayaasha aan qabno, zoneyaasha ilaa 12-ka aan qabno, 12-ka aan qabno zone baan isku keennay. Biyihii coveragekoodii intaan improve garaynaa u sheegnay. Marka hore 10% aan ka bilaabno, haddana inaan 64% aan soconno baan sheegnay. Challengeyaasha aan qabno muxuu ahaa? Automated systemka in automated mooyaan. Currently systemka waa completely automated. Waxaa la isticmaalaa networks iyo telefoon yaa ruux walba u isticmaalaa. Maanta telefoonkaada haddaa gasho, app baa jira oo Gawasco app la dhaho, oo biilkaadaa ku fiirin, complainkaa ku suubin, querieskaa ku suubin, complaintskaada dhan baa ku address garayn, biilkaada iyo receiptkaada iyo lacagta hataa aa ku bixin karto adoo bedroomkaada ku jirto. Maxay noqotay? Maxaan leenahay magaaladan 64%ka biyaha helaan, only 28% yaa biyo helayaan. 28% helayaan percentagekii biyihii dee waxaan dhan bana qarashay aadaan. Qarashkan biyaha u badan mishaar baa lagu bixiyaa, daawaa lagu gadaa, gaariyayaa lagu hagaajiyaa, pipe baa lagu hagaajiyaa, systemkaa lagu upgrade gareeyaa, biyaha yaa lagu kordhiyaa. Magaaladan maxay ahayd? Maxaa laga qabtay? Iyo labadan sano aan soo dhaafnay magaaladan maxaa laga qabtay? ADC biyo ma jirin, Galbeed, Lower Galbeed dhanba biyo ma jirin. ADC phase one, phase two aan suubina. Hadda phase three aan suubinayno, in the next 2 weeks aan suubinayno. Maxaa waaye? Aan dhammaynayno projectkii la dhahaye Geestow. Biyo waan geline, maana sii daynin. Dadka mitara keenaan ku dhahna, mitarahooda inay mitara lagu xiro waayo. Dhowaalana waan suubinaynaa. Midda kale maxaa waye? Maramtu oo shan buule ah oo u culeys oo waqti nagu soo qaadatay ilaa sanad, because full infrastructure buu ahaa Maramtu, oo taangi la dhisay, boholyaal la suubinay, waxaa dhan baan suubinayna. Wixii maxay noqotee? Waan bogne. Korontadii, biyaha koronto la'aanna ma shaqayn karaan. Korontadii hadda maxaa noo dhiman? Korontadii leemihii waan xirne. Waxaa noo dhiman inaan transformer kalax ku xirno. Transformayaashian Kenya Power lacagta waan bixina, aan sugaynaa. In the next 2 weeks taana waan dhammaynaynaa. Kenya Power bay noo ku xiranta transformers. Transformerska haddii la keeno, because transformers Gaaris yaalaan maaho, waa kuwa waweyn, soo kuwan baan sugaynaa. Dadka maxaan ka codsanaynaa? Biyahanayto weyse waa ku weysaysatiin, cuntaa ku karisiin, dharkaa ku dhaqdiin, waa isticmaashiin, waana ku dhaqatiin. Biyahan waa xaaraana. Biyaha la bixiyo, ummadda biyaha ah iska bixiso. Biyahanayto aa intaa soo istaagta aa ogeyn maanta weysadaada maxaa ku weysaysatay, maxaa cabtay, waa laga fiican yahay. Ummaddan customerskayna aan jecelna, maxaan ka codsanaynaa? Biyaha ha la bixiyo. Wixii annaga nala jiro xilkayna waan qaadanaynaa, wixii inaga nala jiro xilkiina qaata. Saakadan haddaa fiirisa laboratoryga biyaha aan test garayna waa around 6,000 WT and 6,000. Biyahan maxaa la rabaa? Normal inay 25 turbidity-ga. Hadda waxaan maqlaynaa taangiyihii lasoo sii daan jira daamyaashii inay hadda already hal lasoo sii daynay already. Biyaha maanta, shalay turbidity-ga 2000 uu joogay, hadda saaka 6000 uu tagay. Biyo yariyaa jirtaa, biyo yariyaa dhici. Ha laisku samro bishan ilaa ay ka dhammaan roobabka kor ka da'ayaan. Dhibkan waan qabi doonaa. Soo reer Gaarisow, aan isku samarno culeysaskaasna hayaan, laakiin magaalada biyo way jiraan hadduu roobabkan da'ayaan iyo turbidity iyo dhooqadanaytona dhibays ay ahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta meeshan Gawasco aan ku kulanay, UNICEFna way nagu jirtay. Maanta waxaa la iclaaminaya biyaha si loo bixinayo oo system cusuban aan ku bixin doono. Biyaha Ilaahay ha laga boqo, lacagtana ha la bixiyo. Zone C oo kale oo buuladahayn oo kale, Buula Sheekh oo kale, haddee waxaa lasoo qoray 260 kili baa bixisaa zone C.
400 iyo wax baa dadka biyaha bixin. Biyaha waxaan leenahay ha la bixiyo lacagtooda. Wixii haddana annaka masaajidyaha dhalaa hore waan ka cilaamanay inay biyaha la bixiyo. Dadka biyaha aan bixinayna biyaha ha laga gooyo. Saa umbaan isticmaalayna annaka, insha Allah wadu Ilaahay.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka xigto, waan dhegeysanaynay mas-uulka biyaha shirkadda Kawasco. Runtii aad baan u mahad celinaynaa shirkadda, dadaal fara badan ayay suubinaysaa xagga maaragtay biyasiinta magaalada. Waana run, cid kasta inay qaadato mas-uuliyaddeeda ayaa loo baahan yahay. Magaalada way weynaatay, runtii aad iyo aad bay magaaladan u weynaatay. Ilaahay baa mahad iska leh. Magaalada inay saa u kobcdo u kortona waa wax loo baahan yahay. Magaalada inkastoo ay sii weynaanaysana, waxaa sii maaragtay sii badnaani baahidii loo qabay biyaha. Marka sidaa daraaddeed waa in labada dhinacba, dhinaca kambaniga iyo dhinaca dadweynahaba, cid kasta ay qaadato mas-uuliyaddeedii iyo culeyskeeda ay qaadato. Haddii aan la bixinin biyaha, meelaha biyaha helhayaan aansan la bixinin, aan biyaha la bixinin, lama heli karo macnaha inay barnaamijka biyaha uu hor usii socdo. Biyaha waa ogtihiin, si uu maarata uu sheegay mas-uulka biyaha, waxay u baahan yihiin qarash fara badan. Shaqaalaha ka shaqeynahaya waad ogtihiin, muxuu u baahan yahay mushaar fara badan. Marka waa in la bixiyaa biyaha lacagta, in la bixiyo sifo loo helo meelaha kale ee magaalada aan biyaha gaarin ee biyaha loo gaarsiiyo. Waa inay dadka biyaha helaan, ay biyaha ay bixiyaan. Waqtiyahan roobabka kaleetana waa runtii waa ogtihiin culeysyahaas ka yimaadaa. Culeysyahaasna waa in loo dulqaataa ama loo diyaar garoobaa. Dadka naftigooda markay biyo ay helaan, waa inay biyaha ay keedsadaan, sifa maaragtay waqtiga biyo la'aanta ay yihiin ama biyaha ay ku maqan yihiin wareegga kale ay usii haystaan maaragtay biyo. Runtii arrinta ayada ah way noqon haddii maaragtay dadka islaamka ah wixii ay ku heshiiyeen maaragtay la bixin waayo. Ilaan heshiiska waxaa waaye dadkan in biyo la siiyo. Markii biyaha la siiya, ayagana ay bixiyaan khidmadii biyaha loogu talagalay ay bixiyaan. Marka waxaan leenahay dadka islaamka ah, waa runtii diinteenna waa diin maaragtay wax kasta oo wanaag ama cadaalad ama maaragtay sinaasho ah ayadaa ugu horeysaa. Marka waxaan leenahay ha la bixiyo biyaha lacagta, sifo maaragtay dadka kale ee baahanba inay u helaan biyo, insha Allahu tacala.